Wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo. Idaacadeena qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Dadaalo iyo waanwaan nabadeed waxa ay ka socdaan deegaanka Saaxmeegaag oo uu ka dhacay dagaal uu dhiig ku daatay. Haddaba halkee ayay wax marayaan?
Dowladda Puntland ilaa waagii markii ay soo bilaabatay arrintaasi dadaal badan ayay ku bixinaysay sidii loo afqaban lahaa, iyadoo la kaashanaysay isimada iyo waxgaradka iyo culimada. Qadarta ayaa dhignay dadkaas inay dhintaan, laakiin welina sidii ayaan ugu taagannahay.
Faransiiska waxa uu sheegay inuu helay nooc kale oo cusub oo ka farcamay xanuunka coronavirus. Shirkadda KFC ee cunooyinka iibisa ee Kenya markaasi xarumaha ku leh oo soo saarta war ka careysiya dadka Kenyaanka ah. Xaaladda Suudaan oo weli kacsan iyo dibadbaxyo hor leh oo la qorsheynayo. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Waan ku faraxsanahay maanta bridgekii ugu horeeyaan ka shaqeeya inuu noqdo Somaliland, wadankaygii, khaasatan Gabiley, wadankii aabahay iyo awoogay u dhashay uu yahay. Marka aniga waxay tahay sharaf weyn.
Waa gabar injineerad ka ah dhismaha buundada Gabiley. Sidoo kale ciyaarihi ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Caddo. Anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya ee galab wanaagsan dhegeystayaal. Marka horese aanu ku bilowno wararka caalamka ee BBC da iyo Siciid Anteeno. Siciid.
Mahadsanid Faadumo. Maamulka Shiinaha ayaa magaalo dhangeliyey bandow, iyadoo dadka deegaanka aan loo ogolayn inay ka baxaan guryahooda kadib markii laga helay magaaladani kiisas gaaraya ilaa iyo saddex oo la xiriira fayraska cusub ee Omicron. Maamulka magaalada Yuzu oo ay ku nool yihiin 1 milyan ayaa xiray nidaamkii gaadiidka, dukaamada iyo goobaha madadaalada. Keliya dukaamada cuntada ayaa furnaan kara, iyadoo loo ogol yahay oo keliya shaqaalaha caafimaadka ee ka hortegaya fayraska inay bannaanada wareegaan. Jian oo ku taalla gobolka ku xiga Yuzu ayaa xirneyd muddo 2 toddobaad ah. Inkastoo ay adduunka intiisa badan ay isku dayayaan inay la noolaadaan fayraska cusub, laakiin weli dowladda Shiinaha ayaa wada tirtirista fayraska cudurka COVID-19. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Wang Wenbin ayaa sheegay in maamulka Beijing uu qaadayo dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka u ah maareynta dhibaatada jirta si loo hubiyo badqabka ciyaartoyda imanaya dalka Shiinaha. Wuxuu intaa ku daray in Shiinuhu uu u martigelin karayo ciyaaraha si badqab leh.
中国国内啊，已经取得了
Shiinaha wuxuu xaqiijiyey istaraatiijiyad uu kaga guulaystay COVID-19, waxaana diyaarinay nidaam cudurka looga gaashaanto oo hufan. Waxaana kalsooni ku qabnaa inaan ka gudbi karno caqabadaha uu keenay nooca cusub ee Omicron oo noo suurageliyo si badbaado leh oo lagu kalsoonaan karo inaan u martigelinno ciyaaraha Olombikada caalamiga ee xagaaga.
简约、安全、精彩的奥运盛会。
Maamulka magaalada caasimadda ee New Delhi ee dalka Hindiya ayaa ku soo rogay bandow dabayaaqay toddobaadkii hore, iyadoo kiisaska cudurka safmarka ee COVID-19 ee fayraska cusub ee Omicron uu sii socday inuu si xawli ah sare ugu kaco. Dhammaan howlaha aan muhiimka ahayn ayaa waxaa la mamnuuci doonaa adeegsigooda 10-ka galabnimo ee Jimcaha ilaa iyo 5-ta subaxnimo ee Isniinta. Xafiisyada maxalliga ayaa shaqaalahooda waxaa loo ogolaan doonaa 50% inay yimaadaan xarunta, halka kuwa kalena ay tahay inay guryaha ka soo shaqeeyaan. Maamulka gobolka Punjab ayaa iyaguna soo rogay bandow habeenkii ah oo xiray dhammaan xarumaha waxbarashada. Dhowr gobol oo ku yaala Indiya ayaa dhowaan soo rogay tallaabooyin adadag oo lagula dagaalamayo faafista cudurka COVID-19, laakiin ma jiraan xanibaado lagu soo rogay isu soo baxyada siyaasadda oo ay ka soo qaybgelayaan tobanaan kun dad kor u dhaafaya. Manish Sisodia waa ku-xigeenka madaxa magaalada New Delhi.
Delhi में सैटरडे और संडे को यानी वीकेंड्स पर अब कर्फ्यू रहे।
Bandow ayaa jira maalmaha fasaxa toddobaadka, taa micnaheeduna waa magaalada Delhi Sabtida iyo Axadda. Waxaan dadka ka codsanayaa inaysan dibadda u bixin inta bandowgu jiro. Dibadda waxaad u bixi kartaayoo keliya haddii ay aad muhiim u tahay. Waxaana u hoggaansantaa bandowga, gurigaagana joog. Guriga ka shaqee. Basaska, tareennada iyo metrooga waxa ay shaqaynayaan iyagoo buuxa, laakiinse cidna looma ogolaan doono inay gudaha u gasho haddii aysan afxir sidan.
Metro पूरी कैपेसिटी पे चलेंगी, लेकिन एक भी व्यक्ति को बिना मास्क के अंदर अलाउ नहीं किया जाएगा।
Dowladda Maraykanka ayaa diiwaan gelisay in ka badan 1 milyan oo kiis oo cusub oo coronavirus ah 4-tii saac ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigaysa rikoor maalinle ah oo caalami ah oo caabuqa coronavirus ah. Tirada ay soo ururisay jaamacadda Johns Hopkins ayaa ku dhow laban laab rikoorkii hore oo la diiwaan geliyey 4 maalmood ka hor. Sare u kaca caabuqyada cusub ayaa loo aaneynayaa nooc cusub ee Omicron, kaasoo si weyn loo kala qaado, laakiin u muuqda mid ka tabar yar noocyada kale ee COVID-19. La taliyaha sare ee caafimaadka ee dowladda Maraykanka Dr Fauci Ayaa sheegay in tirooyinka isbitaalada la dhigay ay hadda yihiin calaamad wanaagsan oo bidhaaminaysa inaanu ballaarnayn saameynta cudurka marka loo eego tirada kiisaska ee dadka uu haleelay. Warbixinada warbaahintu waxay soo jeedinayaan in ka badan 100,000 oo qof inay hadda ku jiraan isbitaalada ku yaala Maraykanka, kuwaasoo la ildaran cudurka COVID-19 oo ku dhow tiradii ugu badneed ee sanadkii hore la jiifiyey isbitaalada. Boqolaal dibadbaxayaal ah oo doonaya nidaamka dimuqraadiyadda ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan, inkastoo ammaankeeda aad loo adkeeyey. Dadka ayaa ku qiilinayay erayo ka dhan ah ciidanka militariga, iyagoo dalbanayay in la kala diro golaha talada dalka Suudaan. Afgembigii ka dhacay dalka Suudaan bishii hore, bishii Oktoobar ee sanadkii tegey, ayaa waxaa horkacayay Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan. Magaalada dariska la ah magaalada Khartuum ee la yidhaahdo Umudurmaan, dad tiro badan ayaa isugu soo baxay mudaharaadyo. Dibadbaxyadan ayaa imanaya 2 maalmood un kadib markii uu xilka ra'iisul wasaarnimo iska casilay Cabdalla Xamduuk. 56 qof ayaa ku dhintay mudaharaadyo tan iyo afgembigii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Dadkani intooda badan waxaa togtay ciidanka ammaanka. Mas-uuliyiinta ayaa had iyo jeer xanibaya internetka iyo adeegyada taleefanka si ay isugu dayaan inay ka hortagaan isu soo baxyada ballaaran. Hogaamiyaha koox hubaysan oo caan ka ah gobolka Zamfara ee waqooyiga dalka Nigeria ayaa lagu soo warramayaa inay sii daayeen in ka badan 50 qof oo dhowaan la afduubtay. Goobjoogayaal ayaa arkay bas ay ka buuxaan dad la qafaashay oo kusii jeeday xarunta gobolka Gusau. Saraakiisha ma aysan sheegin sababta hogaamiyaha kooxda Bello Turji uu u go'aansaday inuu sii daayo 10 qof, balse dadka deegaanka ayaa sheegaya inay u muuqato inay qayb ka tahay dadaal lagu doonayo in maamulka gobolka looga dhaadhiciyo inuu cafis u fidiyo. Ciidamada cirka ee Nigeria ayaa sheegay in dhowaanahan ay beegsanayeen saldhigyada kooxaha dambiilayaasha ee ka dambeeya afduubyada joogtada ah. Waxaa dhowaan la sheegay in la dilay laba ka mid ah horjoogayaasha burcadda ee sida weyn loo baadigoobiyey. Ugu dambeyn, maxkamad ku taalla magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa maanta kasoo hormuuqday nin lagu eedeeyey inuu dab qabadsiiyey baarlamaanka dalkaasi. Wariyaasha ayaa sheegaya in 49 jirkan Sandile Christmas Mafe uu u muuqday qof jahwareersan. Waxa uu wajahayaa ruuxani eedeymo ay ka mid yihiin jabin guri, gubid iyo xatooyo. Waxaa lagu sii hayn doonaa xabsiga muddo toddobaad ah si ay u suura gasho in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo ruuxani. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in Mr Mafe laga qabtay baarlamaanka isagoo wata walxaha qarxa. Qareenkiisa ayaa sheegay in booliisku ay qabteen qof aan isaga ahayn. Dabkan oo geystay khasaare baaxad leh ayaa bilowday ka hor inta aysan qorraxdu usoo bixin Axaddii, waxaana markii hore lagu dhawaaqay in la xakameeyey Isniintii ilaa ay dabaylo xoogan mar kale dib usoo kiciyeen. Kooxda dabdamiska ayaa sheegay in la xakameeyey. Ma jiraan wax khasaare nafeed ah oo laga soo wariyey dabkani. Baarayaasha waxay sheegay in nidaamka rushaynta biyaha uusan si wanaagsan u shaqaynin maadaama biyihii la jaray. Intaa waxaa inagu dhan warkii. Aan dib iskugu celiyo Faadimo Macalin Abukar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Faadimo.
Mahadsanid, Saciid. Aan ku bilownay, dhegeystayaal, waxaa maalintii labaad galay ee maanta shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka waxaa looga hadlayay khilaafka ka taagan doorashada waqtigeeda la dhaafay ee Soomaaliya. Madaxdu maanta waxay la kulmeen wakiilada beesha caalamka ee jooga Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu waday in ay la kulmaan wakiilo ka socda ee bulshada rayidka iyo xubno ka mid ah midooda musharaxiinta ee madaxweynaha. Haddaba wararkii ugu dambeeyey shirka si aan u helno, waxaa haatan qadka Lucy Life ee Muqdisho si toosa ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, shirku xagee ayuu marayaa? Ma dhammaaday mise weli waa uu socdaa?
Faadumo, ee kulankii ay la lahaayeen murashaxiinta xilka madaxweynaha ayaa goor dhoweyd soo gabagaboobay. Midowda murashaxiinta madaxweynuhu waxay la wadaageen golaha dhowr qodob oo ay doonayeen in arrimahooda la galo oo xal laga gaaro, waxaana ka mid ah sicitaanka habraacyada doorashada oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, ergada, murashaxiinta xilalka xildhibaannimo u tartamaya, madax banaanida guddiyada, qoondada haweenka, qodobo guud oo ay ka hadleen xubnaha murashaxiinta xilka madaxweynaha iyo sidoo kale amniga dalka iyo doorashooyinka. Nuqul ka mida ah nuqulka ay la wadaageen midowda murashaxiinta madaxweynaha golaha wadatashiga qaran oo ay BBC du aragtay, waxa ay midowda murashaxiinta ku sheegeen in odayaasha dhaqanka ay tahay ee ergooyinka soo xulaya inay noqdaan kuwii ka tirsanaa 135kii oday ee dhaqan ee horey loo yaqaanay, islamarkaana la faafiyey liiska magacyadooda inta aysan doorashada bilaaban. Sidoo kale waxay sheegeen in odayga mas-uulka ka ah jufada kursiga leh ee ka tirsanaa 135ka oday ama kuwii soo xulay baarlamanka dowlad goboleedyada haddii La isla qaato oo lala tashanayo odayaasha iyo waxgaradka jufada hoose ee kursiga leh uu soo gudbiyo xubnaha kale ee afarta ah ee ka mid noqonaya guddiga soo xulaya ee ergada. Sidoo kale waxay codsadeen in la saxo ee habka ergada loo soo xulayo iyo sidoo kale ee shuruudaha lagu xirayo murashaxiinta xildhibaanada u tartamaya. Waxay sheegeen in shakhsiga inaan shakhsina laga hor istaagi karin inuu kursiga beeshiisa u tartamo, waana inuu kursi kasta lagu tartamo, lana mamnuuco waxa ay ugu yeereen malxiiska ama in shakhsi loo xiro. Waxay kaloo sheegeen in musharaxa waxa tartanka doorashada looga joojin karaa oo keliya ay noqoto fal dembiyad ay maxkamadda xukuntay ama in lagu hayo fal argagixiso oo caddayn leh. Waxay kaloo sheegeen in murashaxiinta oo dhammay ay u siman yihiin inay helaan fursad ay kula kulmaan odayaasha iyo ergada. Sidoo kale waxay ka hadleen madax banaanida guddiyada oo ay soo gudbiyeen habka ay doonayaan in loo saxo, sidoo kale qoondada haweenka in la xaqiijiyo. Qodobada guud ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa, Faadimo, in dib loogu laabto dhammaan doorashada kuraasta lagu muransan yahay, la buriyo go'aanadii ay gaareen guddiyadii ama guddigii xalinta khilaafaadka ee dib u habeynta lagu sameeyey. Codbixintu waa xaq dastuuri ah bay yidhahdeen, adduunkana kama dhicin codbixiye kharash ku bixinaya ka qaybgalka doorashada. Haddaba si loo suuliyo caqabadaas waa in meesha laga saara bay yidhahdeen qarash kasta oo ergooyinku bixin lahaayeen, sida qarashka dembi baarista ka COVID-19-ka iyo wixii la mid ah. In markii la saxo habraacyada doorashada la saaro jadwal midaysan oo ay ku caddahay maalinta ay doorashada bilaabanayso iyo maalinta ay dhammaanayso. Sidoo kale markii ay ka hadlayeen amniga dalka iyo doorashooyinka, waxay yidhahdeen waa in ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu ay si buuxda mas'uul uga noqdaan amniga dalka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalkana, uu ku ekaado musharaxnimadiisa sida uu dhigaya dastuurka kumeel gaarka. Waa in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay xaqiijiyaan bay yidhahdeen in ciidanka laga dhex saaro arrimaha siyaasadda. Waa nuqul ka mid ah dukumentiga ay midowda murashaxiinta u gudbiyeen golaha wadatashiga qaranka oo BBC du aragtay. Goorsii horreysayna, Faaduma, midowda murashaxiintu waxay la kulmeen wakiilo ka socday beesha caalamka oo uu ka mid ahaa wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambassador James Swan, kusimaha safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska, safiirka Turkiga, safiirka Shiinaha, safiirka Qatar, safiirka Etoobiya iyo safarada kale ee Xamar fadhiya. Wakiilada beesha caalamka oo madaxda la hadlayay waxay sheegeen in sanadkii hore ee dhammaaday 2021 ay dowladda Soomaaliya ay beerdaraysay lacag ku dhow $1 bilyan oo ka mid ahaa kabka miisaaniyadda iyo mashaariicda kale ee dalka, sababa la xiriira doorashada waktigeedu uu ka dahay. Waxay ka digeen in haddii sidan oo kale ay sii jiidato sanadkan 2022-ka in ay Soomaaliya weyn doonto lacag intaa la eg. Sidaa daradeed waxay sheegeen in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan Maarso ka hor in lagu soo gabagabeeyo doorashada guud ahaanba, Fadumo.
Ibrahim, ka waran shirkii kale ee bulshada rayidka ay markaasi la yeelan lahaayeen, ma qabsoomay?
Goor dhaweyd oon la hadlay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Shaatax, waxa uu sheegay in kulanka oo qorshaysnaa in maanta labadii duhurnimo inuu dhaco in uu qabsoomi waayey sababa la xiriira shirarka dhaadheer ee golaha wadatashiga qaranku ay maanta galeen. Waxa uu sheegay in ay dib ugu dhigteen ilaa berrito 10-ka aroornimo. Marka shirkaasi berrito ayaa la filayaa in golaha midowga, golaha wadatashiga qaran iyo bulshada rayidkuba inay is arkaan, halkaasoo ayagana ay uga gudbin doonaan walaacooda ku aadan dib u dhaca doorashada iyo habraacyada doorashooyinka hadda lagu maamulayo.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadkas toosa ugu jira islamarkaana faahfaahin waafi ah inaga siinaya shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalintii labaad Muqdisho markaasi ka furmay. Haatana saynis yahanada Faransiiska ayaa waxa ay heleen nooc kale oo cusub oo ka farcamay xanuunka safmarka ah ee coronavirus, iyagoo sheegay inuu noocan wato isbedelo fara badan oo sababi kara xitaa inuu iska caabin u yeesho tallaalka. Dhanka kale, ururka caafimaadka adduunka waxa ay ka digeen in dalalka soo koraya ee dunida aysan awoodi doonin inay ka gudbaan xanuunkan safmarka ah ee coronavirus. Sarkaal sare oo ka tirsan WHO ayaa waxa ay BBC da u sheegtay inkastoo kabashada xanuunka safmarka ay u baahan tahay tallaal iyo weliba dadaal markaasi lagu yareynayo faafitaankiisa. Faahfaahinta warkaana waxaa inoo hayay wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan.
Kiisas gaaraya 12 ayaa laga helay meel u dhow magaalada Marsiil ee dalka Faransiiska, waxaana lala xiriiriyey safar lagu tegey dalka ku yaalla Afrika ee Cameroon. Laakiin waxaa jira calaamado aan badnayn oo aan u dhugmayn cudurka Omicron oo hadda noqday in ka badan 60% ee kiisaska lagu arkay dalka Faransiiska. Xaaladan dhibaatada ah waxaa ogaaday aqoon-yahano bishii Disembar 10-keedii ee sanadkii hore, laakiin dhaqso uma fidin ilaa xilligaasi. Meelo kale ayaa laga sheegayaa oo dalal kale ah, Waxaana loo bixiyey cudurkaasi nooc cusub oo ah nooca ka duwan kii hore ee COVID-19, iyadoo ururka caafimaadka adduunka ay hadda baarayaan. Professor Clip Colson oo madax ka ah kooxda soo ogaatay dhibaatadan ayaa sheegay in ay hayaan kiisas ka dhacay magaalada Marseille iyo hareeraheeda. Saynis yahanada ayaa sheegay in cudurkan uu wato waxyaabo adkayso u leh tallaalka, waxaana ay sheegayaan in ay u haystaan iyagu in cudurkan markii ugu horreysay lagu arkay dalka Koongada Dimuqraadiga ah bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Sidoo kale saynis yahanadu waxay sheegayaan in mar kale ay u muuqdaan inay dhici karaan noocyo lama filaan u iman kara oo ah nooc cusub oo cudurka SARS-CoV-2 loo yaqaano. Faransiiska ayaa si aad ah isha ugu haya noocyada cusub ee COVID-ka, iyadoo ay sheegayaan in marba haddii la dareemo deg deg loo ogaan karo. Dalka Ingiriiska ayaa qiyaastii 3 ka mid ah 10kii kiisba ay tahay mid ka mid ah ay tahay nooca cusub. Dhinaca kale, Maria Bankargof oo ku takhasustay cudurrada faafa ayaa sheegtay in ay aad uga xun tahay fashilka ku yimid in tallaalka dunida la wada gaarsiiyo oo markaa dalalku ay si ka baxsan dakhligooda oo aan ku xirnayn ay u wada heli karaan.
I find it absolutely outrageous that as a global society,
Waxaan dabcan u arkaa inay tahay wax aad looga xumaado haddii aan nahay bulshada caalamka inaan ka shaqaysiinay aqoontii aan lahayn ee sayniska oo aan gaarnay inaan samaysano tallaal badqabkiisu sarreeyo. Hase yeeshee, marka la eego arrimaha anshaxa, waxaan dhihi karaa waxaan ku guuldaraysanay in tallaalkaasi aan gaarsiino heerkii la rabay. Waxaan dhihi karnaa waa inaan aaminaa sayniskii aan barannay, taasoo ka dhigan in haddii aan tallaalka qaadanno aan ka badbaadayno ama ay yaraanayso fursadda ah in cudurkan dartii isbitaalna la dhigo ama xitaa ay dad badan dhintaan. Taana waa mid suurtagal ah marka loo eego dadka aan qaadan tallaalkaasi. Nooca cusub ee Omicron qayb ayuu arrintaasi ka yahay, inkastoo ayna soo gaarayaan macluumaad ah in daraasaduhu ay muujinayaan in tallaalada qaarkood ay yihiin kuwo wax ku ool ah, haddana inaan tallaalka qaadanin waxaa ka fiican inaan qaadanno.
That are coming out is far better to be vaccinated than not.
Maria oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in waddamada qaniga ah ay dadkooda tallaalka siinayaan, halka dadka ku nool waddamada saboolka ah wax yar ama ka yar 3% ay tallaalka helayaan. Taasina ay tahay guuldarro dhinaca anshaxa caafimaadka, loona baahan yahay in la kordhiyo kaydka tallaalka waddamada soo koraya si loo gaaro hadafka Ururka Caafimaadka Adduunka oo ah in 70% la tallaalo dadka dunida ku nool marka la gaaro bisha Luulyo ee sanadkan.
That is possible with production capacity.
Waa suurtagal markaan eegno awooddeena wax soo saarka, waana ognahay inay arrintan dhacayso bilaha soo socda. Hase yeeshee, taa waxay dhici kartaa oo keli ah haddii ay wadamadu ama shirkaduhu ogolaadaan inay waddamada kale ay iibsadaan tallaalka ay u baahan yihiin. Suuragalna ma ahan in dadka aan ku dhahno qaata irbadda saddexaad xoojinta tallaalka iyadoo ay jiraan dad badan oo aan tallaal helin. Waxaan u baahannahay inaan badinno dadka tallaalka qaadanaya, gaar ahaan kuwa halista ku jira oo ku nool waddan kasta oo caalamkan ka mid ah. Mana aha in dadkii marba marka ka dambeysa la yiraahdo waa inaad qaadataan tallaal xoojin ah.
Some people in some countries over and over and over again.
Haweeneydan oo ka tirsan Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ka digtay in lagu tiirsanaado tallaalka xoojinta. Tallaalka ka dhana cudurka COVID-19 ay barbar socdaan dadaallo caalami ah oo ay ka mid yihiin in la yaro faafitaanka cudurka iyadoo la raacayo talooyinka caafimaadka.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatana haddii aan dib ugu laabano ee shirka golaha wadatashiga qaranka ee maalintii labaad Muqdisho ka furmay ee wararka la xiriira, waxaa markaasi maanta kulan yeeshay golaha wadatashiga qaranka iyo weliba midowda musharaxiinta. Midowda musharaxiinta waxa ay sheegeen inay soo gudbiyeen qodobo ay markaasi u arkaan in ay waxtar leeyihiin. Haddaba qodobadaasi waxay yihiin waxaanu ka wareysanay Ridwaan Xirsi Faarax oo ah afhayeenka midowda musharaxiinta. Wariyaheena Faarax Lamaane ayuuna u waramay.
Waxaanu maanta aanu ka qayb galnay shirkii madasha wadatashiga qaran uu hogaaminayay prime ministerku, ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, annaga oo ah erge ka socotay Golaha Midowga Musharaxiinta oo hogaaminayo guddoomiyaha Mudane Shariif Sheekh Axmed. Shirkaasi qodobo muhiima ayaanu hordhignay oo aan ugu talagalnay in lagu saxo doorashooyinka. Waxaanu ka wada hadalnay oo aanu soo bandhignay arrinta amniga iyo khilaafka aad iyo aadka u xoogan ee dhacay oo maxay ahayd 27-kii bishan December arrintii dhacday oo ilaa haddana taagan. Waxaanu soo bandhignay in loo baahan yahay in ay tahay arrintaasi in la xalliyo, inay madashu ay go'aan cad ay ka soo saarto. Waxaanu kaloo soo bandhignay guddiyada doorashooyinka iyo in la caddeeyo guddiyadaasi madax bannaanidooda, oo ay tahay in lagama maarmaan si aanay u khaldamin doorashadu aynoo doorasho xor oo xalaal oo hufan ay u noqoto. Waxaanu ka wada hadalnay odayada dhaqanka in la caddeeyo kuwa ay yihiin. Waxaanu ka wada hadalnay guddida ergooyinka xulaya in la caddeeyo, weliba la faafiyo liiskooda iyo magacyadooda. Waxaanu ka wada hadalnay ergada lafteeda in lana faafiyo, waktina la siiyo murashaxiintu si siman ay uga kaambeyn garayn karaan, si ay u noqoto doorashadu doorasho loo tartami karo oo laysku hadlayn karo. Waxaanu kaloo ka hadalnay jadwalka doorashada in la caddeeyo. Doorashadu goormay bilaabmaysaa, goorma ayay dhammaanaysaa.
Waayahay, marka ma dalabaad aad jeedinaysaan bay ahayd mise talooyin aad siinaysaan?
Annagu intii ugu dambeysay oo dhanba waxaanu ka soo saaraynay mar walba konseenka iyo dhibaatada iyo mugdiga doorashada ku jira iyo boobka. Maanta waxaan u gudbinay warqad cad oo ay arrimahaasi ay ku qoran yihiin. Warqadaasi oo ka kooban runtii qodobo muhiima, qodobo ku saabsan odayada dhaqanka saan sheegay, kuwo ku saabsan ergada, kuwo guddiyada ku saabsan, kuwo ku saabsan qoondada haweenka, madax bannaanida guddiyada, sidoo kale habraacyada doorashada waxyaabaha ka qaldan in la saxo, iyo amniga guud ee dalka hadda tan ugu muhiimsana oo maanta haddaanay shirkan go'aan cad aanu ka soo bixin sii maxay tahay daba dheerayn karta xaaladda uu dalka ku jiro, dhibaato weyn iyo damagena geysan karta.
Maxaa marka jawaaboo aa kala kulanteen?
Wallaahi dee shirka muddo 2 saacadood ka badan buu socday. Waa nagala doodeen odayaashu, dood dheer iyo falanqayn dheer ayaanu gallay. Waxaanu ku ballannay inaanu mar labaad isku soo laabanno oo iyaguna ay qoraalka iyo muxuu ahaa soo jeedinta aanu u gudbinay ay soo darsaan, annaguna mar labaad aanu dib isugu soo laabanno, arrimahan aanu ka wada hadalno. Laakiin dood kulul baa runtii arrintaa aanu annaga iyo iyagu aanu ka wada gallay. Aad iyo aad baana u qadarinayeen concernka midowda musharaxiintu ay qabaan iyo bulshada Soomaaliyeed intuba.
Waa gartay mudane, arrimaha aad kala hadasheen ee xagga doorashada marka laga yimaado, sida guddiyada madax banaanidooda in la caddeeyo iyo odayaashu nooca ay noqon doonaan ama cidda odayaal noqonaysa iyo xilliga doorashada, waxaad soo qaaday 27-kii bishii hore ee khilaafkii dhacay, arrintii dhacday. Arrintaasna waxa weeyaan khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Maxaa meesha usoo geliseen?
Dee waxaan u soo gelinay waa arrin xaalad cusub oo dalka ku soo kordhay oo khatarteeda leh. Waxaad ogsoon tahay maalintaasi in ay ka soo baxeen xafiiska madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday oo uu leeyahay prime ministerka ayaa shaqadii ka joojiyey. Prime ministerkuna markii dambe dee statement buu sii daayey, isaguna uu leeyahay madaxweynuhu afgembi ayuu sameeyey. Waxaan kaloo ogsoonahay inay dalka ka jirto xaalad amni oo adag. Haddii markaa taladii amniga ee dalka ay halkaasi ay taagan tahay oo maanta aynu ogsoonahay inay mar walba ay khilaafkaasi u abuuri karo isku dhac iyo dhibaato weyn oo horla dalka uu ka abuuri karo, waxaanu aaminsanahay waaba arrinta ugu muhiimsan oo ay tahay in la xalliyo.
Arrimahan aad soo qaadeen ee aa leedihiin ha la caddeeyo iyo sidan ha la yeelo iyo kaa ha la sameeyo, soo uma noqonayso niman doonaya in shuruudahooda la qaato ama wax khasbaya inaad tihiin?
May walaalo, uma muuqato. Annagu waxaanu nahay madaxdii dalkan, qaarkoodna ay madaxweyneyaal ka soo noqdeen, qaarkoodna ra'iisul wasaareyaal ama ra'iisul wasaare ku-xigeen ha noqoto ama wasiiro. Waa madax dalkan u turaysa oo runtii ka naxaysa oo og waayaha uu dalku soo maray iyo sida dalka lagu soo maamulay. Mana aqbali karno dalku inuu mugdi galo oo amnigiisu uu khatar galo oo wixii lasoo dhisay muddada intaa leeg ay ku dambayso burbur iyo ayaan darro.
Go'aan haddii iminka uu soo baxo, adinkana talooyinkiina aa gudbiseen, ma soo dhawaynaysaan go'aanka?
Hadda go'aanka shirarkayaga waa bilow. Maanta ayuun baanu madasha la kulannay, welina jadwalkoodii iyo shirkoodii may gudagelin. Waxaanu u ballansannahay mar labaad inaan isku soo noqonno oo laga wada hadlo qodobadii aanu maanta ka doodnay iyo natiijadeeda. Marka kolley arrintaasi waxaan ka warrami karaa markaanu shirkaa dambe isugu nimaadno, waxaan iska nidhaahno.
Marka arrimahan aa ii sheegtay ma u dhan tihiin dhammaantiin haddii aad tihiin midowda musharaxiinta?
Haa, midowgu arrintaasi waa ku midaysan yahay. Qoraalkaanu soo saarnay annagoo mida ayaanu soo saarnay. Haba yaraatee waxaa maalmaha la sheegsheegaya ee ah midowga waa iskhilaafsan yahay iyo waa kala duwan yahay, wax ka jira haba yaraatee ma jiraan.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka midooda musharaxiinta Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed, wuxuuna u waramayey wariyaheena Faarax Lamaane. Haatana sicir barar baahsan ayaa laga soo sheegayaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya oo ay ku jiraan kumanaan qaxooti Soomaali u badan, iyadoo bilihii ugu dambeeyey aada loo dareemayay sare u kac ku yimid sicirka cunooyinka daruuriga ah. Sicir bararkaas wuxuu saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadka qaxootiga ee danyarta u badan, islamarkaana ku tiirsan gargaarka bini'aadanimo ee hay'adaha samafalka ay bixiyaan. Haddaba waxyaabaha keenay sicir bararkan iyo xaaladda guud ee nolosha dadka qaxootiga ah waxaanu ka wareysanay Boosteeyo Saalax Suude oo ka mid ah dadka ku nool Dhadhaab, waxaanay u warantay wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil Axmed.
Xeryaha qaxoontiga haddaan kaaga warramo, ceeshadeeda waa qaali, waa sixir barar waalan baa ka jira. Qaxoontiga bakti bay ku jiraa, awood ay ku gataan ma haystaan, dhaqaala ma haystaan, dee dhib badan bay iska qabaan qaxoontigu.
Marka ilaa iyo goorma ayay arrintani taagnayd sicir bararka ah?
Wallahi ilaa intan intii muddo hadda waa iska taagnay. Sanadkan hadda intii dhowrkiisii bilooda hore oo dhan wuu taagnaa, laakiin maalinba maalinta ka sii waa ka sii daray. Saacadihii aan kula hadlay, saliiddii aan ku gadan jirnay 700 iyo burkan 750 aan ku gadan jirnay 1100 buu maraya.
Marka maxaa sababay ee sare u kaca intaa la eg?
Sababaha intaa leeg waxaa sababay horta abaar xun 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 baa waddanka soo martay, ma garata. Abaartii markay soo roob baadaay, roobku intii xoolihii wixii caatada ay ku soo dogan wuu sii laayay, ma garata. Dee quxuuntukuna ma shaqaysto, jidadkuna waa xidhmeen oo dhooqaa meel walba ka jirta, xitaa amboogadii yaanyada hadda waa laana, ma garata. Dee marka waxyaalaha asaasiga iyo coronavirus oo dee adduunka ku saameeyo, dhaqaalihii hoos u dhacay adduunyada.
Marka saameyn intee leeg ayuu adiga iyo qoyskaagaba ee ku reebay sicir bararkan?
Wallahi hooyo, xoog buu nagu reebay. Aniga iyo wixii iga sideetaba aad bay ugu dhiban yihiin raashinka maciishada halkay maraysa maanta. Waayo qaxoonti hayadu raashin fiican anaga nama siiyaan. 3 kiilo oo qofka raashin baa 6 kiilo loo ogol yahay oo raashina, ama 3 kiilo bariisa iyo 3 kiilo moordiya, waxaasaa nala siiya. Saliid yar baa nala siiya, laguma filla.
Waxaad ku nooshahay xeryaha qaxootiga, sidee ayaad ku maaraysaa nolosha qoyskaaga?
Wallahi si dhib laan u maareynaa, si waa maalin la heliyo maalin la waayo baan ku noolla.
Waxaa la joogaa bisha Janaayo, xilliganna iskuuladii ayaa la furayaa, sicir bararkanna waa uu jiraa. Marka walwal ma ka qabtaan arrintan in ay saameyn idinku yeelato?
Bishan Janaayo hadda iskoolada la furaayo, ilmuhu waxyaalo badan baa nagu soo fakanaya. Uniformkii baa nagu soo fakada, buugaagtii baa nagu soo fakata, cunadooda baa nagu soo fakata. Ilmihiinaad sii quraacisay doonayan, dee burba ma haystaan, maxay ku quraacaan ilmihi? Dee bidhibkaasaana haystaa.
Hay'adaha Qaramada Midoobay gacan noocee ah ayaad ka heshaan xilligan oo uu jiro sicir bararkan?
Wallahi hay'adaha dee Qaramada cid noo timaada nooga warista, Qaramada wada ka socota maana arag. Qaramada intii yareed ay bixin jirto bay bixisaa, intii ay bixin jirto bay bixisaa, waxay kordhisay raashin oo dhaqaalana ma arag.
Waa tahay ee Boosteeyo, sicir bararkan ma jirta miya qaab qaxootiyada u degsan oo wax looga qaban karo?
Wallahi wax u degsan hooyo qaxoontigu male. Hooyo, qaxoontigu horta ma shaqaysto. Intaa Qaramada Midoobay siisay ay ku nool yihiin, intooda badan 90% ay ku nool yihiin. Intaydii suuqa hadda ku dhaqdhaqaaqaysay, huudheer iyo wax iska gadaysay ama shaah karinaysay ama huudheer gadanaysay ama carar yar ay soo deysatay meel ku haysatayna wax looga gataba male. Hadda suuqu waa dam xitaa.
Adigu maxaad qabataa?
Anigu hudheer yar baan gadaa.
Xagee ku gadaa?
Dee suuqan jallay, suuqu waa dam hadda, wax iska socdoo male.
Marka ganacsina waad ku samaysaa meesha, marka ganacsigiina sidee u saameeyey arrintan?
Dee si xoog loo hooyo u saameeyey suuqu, siisa markuu suuqu dhaqaalanayo, suuqu dhaqdhaqaaqay sida indhaha isku kala haya. Dadku noloshii bay la dabarayeen, noloshii waxay cunaan baa loo dabaraya, xaraga iyo dhar iyo adduunya wax kale u leexanaya.
Xaaladdu haddii ay sidan ku sii socoto, nolosha sidee ayay u ekaan kartaa ayaad is leedahay?
Hooyo, qaxoonti badan wallahi waa maqli doonta koley ilaacadaha. Qaxoonti badan wallahi waa baqbaqtiyayaan, bakti bay taagayeen, ma garan. Sawcis hadda saacad ka horreysay oday baa halkan taagnaa, wuxuu yidhi saliida waxaan ku daraan lahay beriis qaraxaan u soo helay, waxaan ku darsadaan lahay buu yidhi. Ilaahay dartii igu caawiyo, suuqu ku dhex taagnaa. Dee marka baabaase tuugsigaasaaba socdaba. Dee maxaanu samayn doonaa? Ilaahay baanu leenahay, Ilaahay baanu farash ka sugaynaa.
Taasina waxay ahayd Boosteeyo Saalax Suude oo ka mid ah ee qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab Kenya. Waxay u waramaysay wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil Axmed. Haatana dhegeystayaal, saacadda Geeska Afrikada Bari waxa ay kusii siqaysaa 5tii iyo weliba barkii. Xiliyadan oo kale waxaan dib idinkugu celinaa wararka caalamka ee BBC da iyo mar kale Siciid Anteen.
Maamulka Shiinaha ayaa magaalo dhan geliyey bandow iyadoo dadka deegaanka aan loo ogolayn inay ka baxaan guryahooda kadib markii laga helay magaaladani kiisas gaaraya ilaa iyo saddex oo la xiriira fayraska cusub ee Omicron. Maamulka magaalada Yuzu oo ay ku nool yihiin 1 milyan ayaa xiray nidaamkii gaadiidka, dukaamada iyo goobaha madadaalada. Keliya dukaamada cuntada ayaa furnaan kara iyadoo loo ogol yahay oo keliya shaqaalaha caafimaadka ee ka hortegaya fayraska inay bannaanada wareegaan. Xi'an oo ku taalla gobolka ku xiga Yuzu ayaa xirnayd muddo 2 toddobaad ah. Maamulka magaalada caasimadda ah ee New Delhi ee dalka Hindiya ayaa soo rogay bandow dabayaaqadii toddobaadkii hore, iyadoo kiisaska cudurka safmarka ee COVID-19 ee fayraska cusub ee Omicron uu sii socdo inuu si xawli ah sare ugu kaco. Dhammaan howlaha aan muhiimka ahayn ayaa waxaa la mamnuuci doonaa adeegsigooda 10-ka galabnimo ee Jimcaha ilaa iyo 5-ta subaxnimo ee Isniinta. Xafiisyada maxalliga ah ayaa shaqaalahooda waxaa loo ogolaan doonaa 50% inay yimaadaan xarunta, halka kuwa kalena ay tahay inay guryahooda ka soo shaqeeyaan. Maamulka gobolka Punjab ayaa iyaguna soo rogay bandow habeenkii ah oo xiray dhammaan xarumaha waxbarashada. Dowladda Maraykanka ayaa diiwaan gelisay in ka badan 1 milyan oo kiis oo cusub oo coronavirus ah 4-tii saac ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigaysa rikoor maalinla ah oo caalami ah caabuqani. Tirada ay soo ururisay jaamacadda Johns Hopkins ayaa ku dhow labanlaab rikoorkii hore oo la diiwaan geliyey 4 maalmood ka hor. Sare u kaca caabuqyada cusub ayaa loo aaneynayaa nooca cusub ee Omicron, kaasoo si weyn loo kala qaado laakiin u muuqda mid ka tabar yar noocyada kale ee COVID-19. Boqolaal dad dibadbaxayaal ah oo doonaya nidaamka dimuqraadiyadda ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Khartuum ee dalka Suudaan, inkastoo ammaankeeda aada loo adkeeyey. Dadka ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ah ciidanka militariga, iyagoo dalbanayay in la kala eriyo golaha talada dalka Suudaan. Afgembigii ka dhacay dalka Suudaan bishii Oktoobar ee sanadkii tegey ayaa waxaa horkacayay Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan. Magaalada dariska la ah magaalada Khartuum oo la yidhaahdo Umudurmaan, dad tiro badan ayaa isugu soo baxay mudaharaadyo. Dibadbaxyadan ayaa imanaya 2 maalmood uun kadib markii uu xilka ra'iisul wasaarnimo iska casilay Cabdalla Xamduuk. 56 qof ayaa ku dhintay mudaharaadyo tan iyo afgembigii bishii Oktoobar. Dadkan intooda badan waxaa togtay ciidanka ammaanka. Mas'uuliyiinta ayaa had iyo jeer xanibay internetka iyo adeega taleefanka si ay isugu dayaan inay ka hortagaan isu soo baxyada ballaaran. Hogaamiyaha koox hubaysan oo caan ka ah gobolka Zamfara ee waqooyiga dalka Nigeria ayaa lagu soo warramayaa inay sii daayeen in ka badan 50 qof oo dhowaan la afduubtay. Goobjoogayaal ayaa arkay bas ay ka buuxaan dad la qafaashay oo kusii jeeday xarunta gobolka Gusau. Saraakiisha ma aysan sheegin sababta hogaamiyaha kooxda Bello Turji uu go'aansaday inuu sii daayo 10 qof, balse dadka deegaanka ayaa sheegaya inay u muuqdo inay qayb ka tahay dadaal lagu doonayo in maamulka gobolka looga dhaadhiciyo inuu cafis u fidiyo. Ciidamada cirka ee Nigeria ayaa sheegay in dhowaanahan ay beegsanayeen saldhigyada kooxaha dambiilayaasha ah ee ka dambeeya afduubyada joogtada ah. Waxaa dhowaan la sheegay in la dilay laba ka mid ah horjoogayaasha burcadda ee sida weyn loo baadigoobiyey. Maxkamad ku taalla magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa ayaa waxaa maanta ka soo hormuuqday in lagu eedeeyey inuu dab qabadsiiyey baarlamaanka dalkaasi. Wariyaasha ayaa sheegaya in 49 jirkan Sandile Christmas Mafe uu u muuqday qof jahwareersan. Waxa uu wajahayaa ruuxani eedeymo ay ka mid yihiin jabin guri, gubid iyo xatooyo. Waxaa lagu sii hayn doonaa xabsiga muddo toddobaad ah si ay u suura gasho in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo ruuxani. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in Mr Mafe laga qabtay baarlamaanka isagoo wata walxaha qarxa. Qareenkiisa ayaa sheegay in ay booliisku qabteen qof aan isaga ahayn. Dabkan oo xoogeystay khasaare badanna geystay ayaa bilowday ka hor inta aysan qoraxda soo bixin Axaddii, waxaana markii hore lagu dhawaaqay in la xakameeyey Isniintii ilaa ay dabeelo xooggan mar kale dib u kiciyeen. Kooxda dabdamiska ayaa sheegay in la xakameeyey. Ma jiraan wax khasaare nafeed ah oo laga soo wariyey dabkani. Baarayaashu waxay sheegeen in nidaamka rushaynta biyaha uusan si wanaagsan u shaqaynin maadaama biyihii la jaray.
Siciid Anteen uu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, wararka kale ee noo soo socdana waxaa ka mid ah.
Anigu waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan ka tegay anagoo yar. Marka 2018kii aan kusoo noqday, waxaan ku bartay engineermena Ingiriiskan ku bartay. Waxaan ka shaqeeyey meelo badan oo Carabta ah, Maraykanka aan 12kii sano ugu dambeeye ka shaqaynayay.
Waa tahay dhegeystayaal, waa gabar injineeradka ah buundada Gabiley ee Somaliland. Dhowaan ayaad maqli doontaan. Hase yeeshee haatan shirkadda iibisa cunooyinka fudud ee KFC lagana leeyahay dalka Mareykanka ayaa sheegtay in xarumaheeda Kenya ay ka idlaatay baradhada la shiilay amaba jibska, iyadoo sheegtay in dadka ay ugu bedeli doonto cuntooyin kale. Shirkadda ayaa xarumo badan ku leh gudaha Kenya, waxaana la sheegay inay arrintan saameyn ku yeelanayso macaamiisheeda. Haddaba sababaha keena inay ka idlaato.
Baradhada ayaa waxaa goor dhoweyd iiga waramay waryaheena Ciise Xaaji Cabdulle oo aan qadka telefoonka ku wareystay.
Faaduma, dalkan Kenya saakay waxaa lagu waabaristay carab ka dhalatay shacab Kenyaanka ah, arrintaasi oo ku saabsan kadib markii mid ka mid ah shirkadaha cunooyinka ee dalka Kenya ee loo yaqaano KFC, oo ah mid caalami ah, ay ku dhawaaqeen in xilliyada fasaxa lagu jira ee Christmaska iyo sanadka cusubba in baradhadii ay karin jireen oo waxyaabaha chipska loo yaqaano laga sameeya sahaydii u taallay ka go'day, taas awgeedna aysan maanta ama isbuucan dalka Kenya aysan ka iibin doonin waxa loo yaqaano jibsiga.
Maxay ku bedeleen marka, Ciise?
Faaduma, waxay soo bandhigeen oo kale digaagtii ama chickenkii la karin jiray oo chipska la socon jiray iyo burgerka bahalkan loo yaqaano oo isna ay iibiyaan iyo waxyaabihii kale oo ay iibin jireen, balse oo aysan la soconin chipsiga ayay soo bandhigeen. Oo haddana waxay ku soo dareen oo kale shay kaloo loo yaqaano ugali oo dalkan Kenya aad looga cuno. Marka waxay dhaheen intii baradhada nooga imaanayso ugaalidaas ayaan miiska soo saarnay, marka chipsiga bedelkiisa ugaalidaas waxaad ku darsataan ugaalida kuna darsada chickenka ku cuna.
Oo soorta ugaalida ee Kenya laga cuno.
Soorta ugaalida.
Waa tahay. Marka Ciise, maxaa sababay ayay leeyihiin in jibska uu ka go'o? Sababtoo ah dadka aad ayay labadaba isugu isticmaali jireen oo jikenka ama digaaga iyo jibska marnaba micnaha mar walba way isla socon jireen.
Labadaba marna ma kala maarmin, Faadimo. Marka sababta waxay sheegeen in shacabka Kenyaanka ay aada u cuneen xilligii fasaxa lagu jiray, sidoo kalena sahaydii dalka dibadiisa ka imaantay oo baradhooda dalka dibadiisa ay ugu imaataa way soo dhoofsadaan. Marka maraakiibtii siday in ay ku xaniban yihiin dekada Mombasa oo weli waraaqahoodii iyo shuruucdii la dhamaystirin ayay sheegeen, balse waxay sheegeen in buucan gudihiisa sida ku dhaqsiyaha badan lasoo sii dayn doono konteynerada baradhooyinkaas sida. Marka shacabka Kenyaanka ayaa arrintaasi aad uga xanaaqay oona ka carooday.
Marka Ciise, waxaa la isweydiin karaa oo la yaab leh, saan ognahayba baradhadu waa ay ka baxdaa Kenya, beeraley badan oo muruqmaalato ah ayaa iyaguna jira oo baradhada soo saarta. Marka maxay tahay sababta shirkadan KFC aysan baradhada uga iibsanaynin beeraleyda Kenyaanka ah?
Faaduma, waxay sheegeen sababta aysan baradhada dalka Kenya ugu iibsanayn inay tahay inaysan quality assurance wax la dhaha ama habmaamuuska caalamiga ah inuusan la kulmin baradhada dalka Kenya. Marka saas awgeed ayaysan u iibsan karin baradhada dalka Kenya ka baxa, iyagoo sheegay in baradho walba oo dibadda dalkiisa uga timaada ay maaragtay caafimaad ahaan iyo tayo ahaan iyo maamuuskii loogu talagalay sayniska ahaan ee baradhada ay ku bixi lahayd in ay fiiriyaan, saas awgeedna aysan u ogolaanaynin macaamiishooda wax iyaga aysan soo qiimeynin in laga iibiyo. Marka arrintaasi ayaa aada uga careysiisay shacabka Kenyaanka oo sheegay in beerahooda ay baradho ka buuxdo, haatanna wadooyinka lagu iibinayo maalin alla keenoon ayaga ay cunayaan, inaysan ahayn mudnaan ah in shirkadda KFC ay maanta dhahdo shacabka Kenyaanka kama iibsan karaan baradhada.
Ciise Xaaji Cabdullaahi ayuu mahadsan yahay. Ee war ay goor dhoweyd shirkadda KFC soo saartayna waxa ay ku sheegtay in hadda kadib ay baradhada, digaaga iyo weliba waxyaabo kale ka iibsan doonto ee gudaha Kenya, kadib caradii ka dhalatay qoraalkii barteeda Twitterka ay markaas soo dhigtay. Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna wararkii kale ee Soomaalida haddii aan dib ugu laabanno, deegaanka Saaxmaygaag ee u dhexeeya gobolada Nugaal iyo Soolo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnayd xiisad colaadeed ayaa haatan waxaa ka soconaya dadaalo nabadeed oo ay wadaan cuqaasha iyo waxgaradka dadkii waa markaasi dagaalada ee maalmahanba halkaasi ku dagaalamayay. Colaadan oo ilaa iyo haatan galaafatay nolosha ugu yaraan 20 qof oo u badan dad reer miyi ah ayaa u dhexaysa laba beelood oo halkaa wada degaa, waxaanay salka ku haysaa muran dhanka lahaanshiyaha dhul daaqsimeed haatan la deegaameeyey. Haddaba dadaalada nabadeed iyo halka ay marayaan waxaa iiga waramay wariye Axmed Cawil Jaamac.
Faaduma, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad la socotid, dagaalkii ka dhacay deegaanka Saaxmeegaag oo Sangajabiye, waxaa jirta in halkaas ay nabadeyn ay ka socotay oo dad kala duwan oo ka kala yimi magaalooyinka Boocame, Laascanood iyo weliba Garowe dad ka tegey inay halkaasi ay gaareen, oo u badan dad odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka dadkaasi waxay dhammaantood ay ka shaqaynayaan sidii xal nabadeed loo dhex dhigi lahaa laba beelood oo colaaday ay ku dhex madhay deegaanka Seexmeegaag. Dad badan oo kor u dhaafaya 20na ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Marka dhinacyadu hadda waxa ay la tashi ay kula jiraan dadka goobaha ku dagaalamay, waxaana dhinac walba odayaashiisii ayaa hadda kulamo la leh dhinacyadaas. Marka ay soo kulmaan, iyagu ay soo wada hadlaan, waxaa kadib dhici doona in si kafool kafoola tiimka nabadeynta ka shaqeynaya ay isku arkaan ee labada dhinac.
Axmed oo mas-uuliyiinta halkaasi gaartay yaa ka mid ah, maxayse u sheegeen dhinacyada dagaalamay?
Faaduma, mas-uuliyiinta kala duwan ee dhinaca dowladda ka socotay ee deegaanka Seexmeegaag gaartay waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan iyo khiyaar ka mida golihiisa wasiirada iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka uu ka mid yahay Bidhaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka gaaray xubno ka tirsan aqalka sare ee dhowaan la doortay. Marka xalay ayay ku dhexeen goobaha lagu dagaalamay, hase yeeshee ilaa hadda kama ay soo tegin oo goobihii ayay ku sugan yihiin colaadu ay ku dhacday. Marka waxaana dadkaasi xalayna ay ugu dhexeen ilaa maantana ay ugu sugan yihiin si nabad loo kala dhexdhigi lahaa labadan beelood ee dagaalka adag ku dhex maray deegaanka Seexmagaag iyo deegaanada kale oo hoos yimaada.
Axmedow, ilaa shalay waxaan ognahay in waanwaanta ay socotay, marka ilaa iyo hadda wax ka soo baxay?
Ilaa hadda ma jirto wax ka soo baxay, hase yeeshee waxaan jirin wax dagaal ah oo labadii maalmood ugu dambeysay oo maanta ay ka mid tahay deegaankaasi ka dhacay. Marka waxaa muuqata in waawaanta qaarkeed lagu guulaystay xabajoojin in la sameeyo. Marka waxaa la sugayaa oo keliya waxa weeye in ay kulmaan mas-uuliyiintan kala duwan ee dhinacyada odayaasha dhaqanka iyo dadka arrintan ku jira in ay kulan ay ka yeeshaan arrintan colaadda sidii loo soo afjari lahaa. Marka arrimahaas ayaa la sugayaa, balse ilaa hadda ma jirto xabad hadda deegaanka ka dhacaysa, laakiin waxaa lagu howlan yahay sidii dadkan loo nabadeyn lahaa.
Axmed Cawiil aad ayuu mahadsan yahay. Haddaba dadaalada dadka wada ee haatan ku sugan deegaankaasi Saaxmaygaag waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta Puntland. Ilaa iyo haatan waxa uga hirgalay dadaaladooda iyo halka ay wax u marayaan ayaa waxaan goor dhoweyd ka wareystay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad xilli uu kusii jeeday deegaankaasi.
Run ahaantii, sidaad la socotaanba, waxaa jiray dhacdooyin ay isku dhaceen dad walaalo ehela oo isku deegaana oo khilaaf ka dhashay dhul daaqsimeed ay isugu dhaceen. Dhacdadii hadda u dambeysana 2dii bishii January ee daraad ahayd ay ka dhacday deegaankaas Saaxmeegaag la yidhaahdo. Halkaas dad walaalaha ehelana ay khasaare ka soo gaaray, dhimashadii dhaawacaba leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimantay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo.
Inta aysan xaaladdu xumaan oo dagaalkan dad aysan ku dhiman, soo ma ahayn inaad wax ka qabataan?
Dowladda Puntland ilaa waagii markii ay soo bilaabatay arrintaasi dadaal badan ayay ku bixinaysay sidii loo afqaban lahaa, iyadoo la kaashanaysay isimada iyo waxgaradka iyo culimada. Qadarta ayaa dhignay dadkaas inay dhintaan, laakiin welina sidii ayaan ugu taagannahay. Haatan aan kula hadlayo, madaxweyne ku-xigeenkii ahna kusimaha madaxweynaha ayaa goobta laftigeeda ku sugan iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan. Isimadiina waa shaqaynayaan oo labada dhinacba aad baa looga shaqaynaya arrintaasi, insha Allah in la xakameeyo. Waxaan rajaynaynaa intii hadda dhacday inaan wax dambe ka daba dhicin, intaasna Ilaahay nooga afjaro, wixii hadda markii hore dhaliya khilaafaadkana insha Allah xalkeeda la aado.
Waa tahay wasiir, waxaad sheegtay inaad dadaal ku bixiseen in colaadan oo soo laalaabatay lasoo afjaro. Marka maxaa adkeeyey ayay kula tahay in wax laga qabto?
Run ahaantii dadaal badan ayaa dowladda ku bixisay, ama ha ahaato in ciidan meesha la geeyo oo runtii muddo u joogay in dadkaas reer miyiga xooldhaqatada oo isku dhacayay la ilaaliyo, la kala ilaaliyo. Waad garanaysaa dhul baadiyaa in ay adag tahay inta badan maaragtay in gacanta lagu wada hayo oo dadkii la kala ilaaliyo, meelahay isu soo marayaano ay markaas kadibna dhacdooyin ka dhacayeen, ilaa markii dambe ay gaaraan dee inay iskugu ciidmaan, oo hadda tii ugu dambeysay daraato ay khasaaraha weyn uu ka dhashay. Runtii waxyaalaha hadda uu soo celcelinayana inta badan waxay ka mid tahay dadku dhulka dhuldaaqsimeedka oo dadku xoola dhaqatada ay ku wada noolaayeen. Inta badanna way Dhacdaa waddanka Soomaaliya oo aad la socotaan isbeddelka cimilada adduunka oo dhan ka jira uu saameeyey oo abaarihii ay bateen oo biyihii iyo daaqsintii iska koobnaatay, inay keenayso dadku inta badan isku guurguurka iyo maxaa la yidhahdaa inay dadku dhulka isku qabsadaan, meelaha biyaha iyo laga hirgelinaya inta badan la isku qabsado. Marka ciladahaasi waa cilado soo noqnoqda oo runtii guud ahaan Soomaaliya o dhanna ka jira, gaar ahaana Puntland way ka dhacaan.
Adiga wasiirka arrimaha gudaha ee ayaa tahay, marka maxaa idinkaga qorshaysan ee marka dagaal beeleedyada noocan oo kale ay dhacaan, maxaa idinkaga degsan?
Inagoo ka duulayna siyaasad madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray digreetadeeda sanadkii hadda lasoo dhaafay caaradkiisii in la joojiyo deegaameynta dhulka iyadoo aan loo marin habka sharciga ah. Marka arrintaas iyadoo laga duulaya ayaan aad waxaan xoogga u saaray in dadka reer miyiga aysan la yareeyo isku dhacyada ay isugu dhacayaan daaqsinta iyo dhulka iyo deegaameynta. Marka arrintaas ayay sal ku haysaa. Waan rajaynaynaa insha Allah dadaaladan hadda socday culimmada iyo isimada iyo dowladduba ku wada jiraan arrintaas in lasoo afjaro haddii Alla.
Hadda waxa la isku hayo waa dhul, marka xalka xaggee ayaad adinka raadinaysaan?
Xalku wuxuu ku jiraa in haddii lahayd mo dadka walaalaha oo daaqsinta iyo deegaameynta isku haya dhulka daaqsimeedka in haddii lahayd ma la dhex galo, culimadu ay dhex gasho, isimadu ay dhex galaan. Dadkaani waa dad noloshooda intay jireenba soo wada noolaanayay oo soo wada daaqayay oo iswada dhalay oo isku xiran. Marka insha Allah arrintan hadda dhacdadan timid na waa loo helayaa xal haddii lahayd. Waxaan xal lahayn ma jiraan. Marka xal baa loo helayaa, dowladduna insha Allah doorkeeda qaadanaysaa, isimada iyo culimada iyana waxay iyagana dhinacooda iyo doorkooda qaadan doonaan. Dadkoo dhanna insha Allah diyaar bay u yihiin in xal laga gaaro haddii Alla.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo qadka teleefoonkii ugu waramayay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena haddii aan eegno oo qodobkaas ra'yigooda boggeena Facebook uga soo dhiibtay, Cabdilqaadir Maxamed Salaad oo jooga Luuqa Ganaane waxa uu yidhi: dadaalada nabadeed ee ka socda deegaanka Saaxmaygaag oo dagaalo ay ka dhaceen oon soo dhaweynaya waanwaantaas ay wadaan cuqaasha deegaankaasi. Waxaan dhihi lahaa dadka meesha ku diriiray inay dagaalka joojiyaan iyo wixii tabasho ay usoo bandhigaan cuqaasha. Ee dhegeystaan kale Caydaruus Maxamed Cumar oo jooga Boorama waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa, waxaan rajaynayaa in dadaaladaasi ay miro dhalaan, waxaase looga baahan yahay dhinacyada halkaas isku haya inay u hoggaansamaan dadaalada nabadeed. Waa hagaag dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, haatanna geyga Soomaalida xirfadaha qaar ayaa ah kuwa ragga iyo dumarka ay markaasi ku kala duwan yihiin, iyadoo shaqooyinka qaar ay adag tahay inaad ku aragtid dumar markaasi ka shaqeynaya, gaar ahaana dhismaha iyo weliba injineeriyadda. Balse caadadaasi ayaa markaasi cidna aysan horey ugu heshiin. Waxaa meel iska dhigtay Injineer Suruur Yuusuf Sheekh Maxamed oo ah gabar baratay culunta injineernimada, islamarkaana xirfadeeda uga soo shaqaysay wadamo ay Mareykanka markaasi uu ka mid yahay. Injineer Suruur ayaa haatan waxa ay gacanta ku haysaa dhismaha buundo ay xukuumadda ee markaasi madax banaanideeda ku dhawaaqday, iskeed ugu dhawaaqday Somaliland ay ka dhisayso magaalada Gabiley. Xirfadaasi iyo weliba sida ay u aragto waxa ay uga warantay wariye Xasan Galayr.
Bridgekan Shariif Cali iyo Gabiley isku xiraya waa laba qaybood. Markaa saddex wuxuu ku fadhiyaa tiir, labada apartment iyo ka saddexda ah. Marka dherarkiisu totalka waxa weeya 25 mitir oo ku tallaabaya. Marka waxaa laga sameeyey waa reinforced concrete inta ku fadhiya dusha substructureka waa reinforced concrete, superstructureka waxaan idhaahno ee intan baabuurku socdana waxa weeyaan precast ayaan rabnaa ka dhigno, sida waqti uga faa'iidaysano intaanu roobabku iman aan dhaqso u dhamayn karnana scheduleka. Bridgeku waa laba haad, wuxuu qaadi karaana lagu talagalay inuu up to 40 ton truckada ugu waaweyn ee Hargeysa laga sameeyo way mari karaan. Marka bridgekani wuxuu tarayaa inuu communityda Shariif Cali iyo Gabiley inuu u sameeyo la isu tegi karo dadkii ganacsayaashii, businesskii, communitydii isu furo. Waxaa also bridgeku leeyahay line hay dadku maraan iyo parapetkii dee qabanayay safetyda. Marka labada dhinacda waa laba haad iyo laba haadoo dadku bardu hay socdaan, kii dhinaca u socdaa, kii dhinacan u socdaa ay isticmaali karaan.
Injineer Saruur, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, waxaa tahay gabadhii ugu horreysay ee bridge engineera Somaliland ka hirgelinaysa. Xaggee wax ku soo barata?
Anigu waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan ka tegay anigoo yar. Marka 2018kii aan kusoo noqday, waxaan ku bartay engineermena Ingiriiskan ku bartay. Waxaan ka shaqeeyey meelo badan oo Carabta ah, Maraykanka aan 12kii sano ugu dambeeye ka shaqeynayay, bridgeyada specialize ku ahay. Iminkana ka imid 5 bilood ka hor, bridge badan kasoo shaqeeyey. Projectkii ugu yaraadan ka Shaqeeyey wuxuu ahaa 12 milyan, kii ugu badnaana wuxuu ahaa $3 billion uu ahaa. Marka infrastructureku waa waxaan ka shaqeynayay the last over 17 years waan ka shaqeynayay.
Sida aad sheegtay, waxaad ka shaqaynaysay kambani weyn oo Maraykana. Maxaa sababay inaad timaado Somaliland oo aad shaqo ka bilowdo?
Aan last project an imika intaanan iscasilin aanan ka iman han manage gareyn 22 milyan day ahayd, laakiin waxaan jeclaaday, aan ku farxay inaan waddankayga kusoo noqdo, aan waxaan bartay iyo khibradahan qaatay iyo system qaatay la wadaago. Waan ku faraxsanahay maanta bridgekii ugu horeeyan ka shaqeeya inuu noqdo Somaliland, waddankaygii, khaasatan Gibiley, waddankii aabahay iyo awoogay u dhashay uu yahay. Marka aniga waxay tahay sharaf weyn.
Habluhu way ku yar yihiin xirfadda injineernimo, gaar ahaan biriishyada. Talada aad siinaysaa maxay tahay?
Hadda fieldkan habluhu way ku yaryihiin caamatan caalamka oo dhan, laakiin anigu markan aqoon eego, inan iyo inan maskaxdu ma taqaano waxay tahayuun qof kastaada aqoonkiisa, laakiin waan ogahay inay field habluhu ku yar yihiin. Ma arko so far isan u arkay, dadku way soo dhaweynayaan, way ku faraxsan yihiin inay qof dee mukhtalifo inani timaado. Marka wax dhibaataa aan kaba arkay soo dhaweys ahayn. Marka waxaan rabaa inaahdun maskaxdu gabar iyo nin ma kala laha, cilmidu waa cilmi, qof kastaada fikrad gooniyu keeni karaa. Dumarku fikrado gooniya si gooniya u maamulaan, xataa management markay tiraa ama delivery ama design aragti gooniya leeyihiin. Marka waxaan odhan lahaa hablaha ha ku soo galaan, ku dhiirigala. Maskaxdu iyo cilmigu gabar iyo nin ma kala lahaa. Waxaan odhan lahaa dowladdu ha soo dhaweyso fursadda, equally ha loo siiyo labadii qof say more ugu dhiiranaadaan hablihii inay yimaadaan. Wax badan bay soo kordhinayaan fikradoodii, shaqadoodu waa ka different hablow si inamadu u shaqeeyaan, aragtidoodu waa ka different. Marka dunida iminka waxaa loo wada socdaa ina diversify gareeyo oo la fikradaha la isku qaybsado oo la isku sameeyo.
Taasina waxay ahayd Injineer Suruur Yuusuf Sheekh Maxamed oo ah gabar baratay culuumta injineernimada, islamarkaana gacanta ku haysa dhismaha buundo ay Somaliland ka dhisayso magaalada Gabiley. Wariye Xasan Galeyr ayuu u waramaysay. Dhegeystayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan cayaarihii iyo Faarax Lamaane.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa ciyaartii xalay Manchester United gurigeeda looga badiyey. Kooxda Manchester United ayaa xalay waxaa gurigeeda 1-0 uga badisay kooxda Wolverhampton, gaar ahaanna waxaa goolka uu dhashay dabayaaqadii ciyaarta iyadoo maraysa daqiiqadii 82aad oo 8 daqiiqo oo keliya ay ka dhiman tahay, waxaana ka dhaliyey Joao Moutinho. Manchester United iminka waxa ay leedahay 31 dhibcood, waxaana ka daba yimid oo kaabiga ku haya oo kaalinta sagaalaad iyagana soo fadhiistay, halka Manchester ay kaalinta sideedaad ku jirtay, kooxdii xalay ka badisay Wolverhampton oo 28 dhibcood iyadana leh. Isla wararka Premier League ayaanu ku jirnaaye, ciyaartoyga waddanka Belgium u dhashay Romelu Lukaku ayaa waxaa la leeyahay waxa uu markaasi bahdilay Chelsea, isla markaana waxa uu liiday tababaraha kooxda Thomas Tuchel, sida laga soo xigtay ciyaartoy hore oo markaasi kooxda u ciyaari jiro oo la yidhahdo Chris Sutton. Weeraryahanka reer Belgium ayaa waxaa la sheegayaa in laga reebay kooxda Chelsea ee markaasi barbarihii 2-2 ahaa la gashay kooxda Liverpool. Tababarka ayaa waxa uu dib ugu laabtay ee Romelu Lukaku maalinta Isniinta ahayd ee shalay. Lukaku oo 28 jir ah ayaa Chelsea dib ugu soo laabtay iyadoo laga soo bixiyey 97.5 milyan oo geniga Ingiriiska ah oo markaa kaga soo laabtay kooxda Inter Milan bishii August. Kooxda Rangersna ciyaartoyga difaaca uga ciyaara, gaar ahaana dhinaca midigta, Nathan Patterson ayaa waxaa la sheegayaa in iminka caafimaad uu u marayo kooxda Everton, oo caafimaadkana maanta Talaadaha uu marayo, isagoo kooxda ugu soo wareegay lacag gaaraysa ilaa iyo 10 milyan oo geniga Ingiriiska ah. Kooxda Chelsea-na waxa ay sii ballaarisay markaasi oo ay sii dheeraysay heshiiska laacibka difaaca ka ciyaaraya Thiago Silva oo kooxda kula joogo ilaa iyo muddo sanad ah, kaasoo dhammaan doona xilli ciyaareedka 2022-ka iyo 2023-ka marka uu dhammaado. 37 jirkan waddanka Brazil u dhashay ee difaaca ka ciyaara 22 goor ayuu kooxda u saftay, waxaana uu uga ciyaara ayaa la leeyahay halbowlaha difaaca, gaar ahaanna wuxuu aad ugu mintiday ciyaartii Chelsea ay ka badisay Manchester City ee ay markaasi ku qaaday koobka Champions League bishii May ee 2021-ka. Ilaa iyo iminka afar gool ayuu dhaliyey tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Chelsea ee ka dhisan magaalada London oo uu kaga yimid dhinaca kooxda Paris Saint Germain bishii Agost 2020-ka. Kylian Mbappe ayaa isagana waxaa la sheegayaa in uu saddex gool ka dhaliyey kooxdii ay wada ciyaarayeen xalay ee Vannes la yidhaahdo.
Ciyaar ka tirsan koobka French Cupka ee gaar ahaana lugta 32-ka kooxood. Kylian Mbappe waxaa saddexda goolba uu dhaliyey waa hat-trick ee qaybtii labaad ee ciyaarta. Presnel Kimpembe ayaa gool madaxa ku dhaliyey oo ah goolka afaraad oo ahaa goolkii ugu horreeyey ee markaasi kooxdu ay dhaliso, waa kooxda PSG, iyadoo uu ahaa markaasi koone uu soo laaday Nuno Mendes. Lionel Messi ayaa kooxda ka maqnaa iyada oo la sheegayo in markaa laga helay xanuunka COVID-19. Wararka ciyaarahana intaa noo joogay.
Aad ayuu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo markaasi nala socodsiinaya wararkii cayaaraha. Haatanna Suudaan haddii aan aadno, kooxaha dimuqraadiyadda u ololeeya ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqay maanta dibadbaxyo hor leh xilli dalkaasi ay ka taagan tahay xasarad ka dhalatay iscasilaadii shalay ee ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk. Ugu yaraan saddex dibadbaxayaal ayaa Axadii la dilay kadib markii kumanaan banaanbaxayaal oo kasoo horjeeda xukunka military ay wadooyinka isugu soo baxeen, sida laga soo xigtay midowda dhaqaatiirta Suudaan. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa markaasi inoo hayo haatan stuudio ay ugula sugan wariyeen Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan, ka waran dibadbaxyadan cusub ee maanta lagu baaqay, ma bilowdeen?
Faadumo, maanta magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan waxaa ka dhacay mudaharaadyo ballaadhan oo ay dhigayaan dadka dimuqraadiyadoonka ah, ay markaasi ku baaqeen ururka lagu magacaabo xirfadlayaasha Suudaan iyo weliba dadka shaqaalaha muruqmaalka, urur ay ku bahoobeen oo dhammaantood ay ku baaqeen marka in la sameeyo mudaharaad aan kala joogsi lahayn ilaa ay ciidamada markaasi uu hogaaminayo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan ee afgembiga ku qabsaday talada dalkaasi bishii Oktoobar 25-keeda ee sanadkii tegay. Waxaana markaasi maanta mudaharaadyadaasi ay isaga hor yimid ciidamada iyo dadkii mudaharaadayey, iyadoo intay mudaharaadadu bilaabin ka hor ay laamaha ammaanka ee dalkaasi Suudaan ay xireen dhammaan waddooyinka waaweyn iyo buundooyinka ku yaala gudaha magaalada Khartuum iyo magaalada Umdurmaan, iyagoo markaasi sheegay in xaaladani ay tahay mid uga sii darayso siyaasadda dalkaasi Suudaan ee marka horeba cagaha badan aan ku taagnayn. Talaadadii maanta ahaydna shakhsiyaadka u ololeeyay amaba hormuudka u ah mudaharaadyada looga soo horjeeda afgembiga militariga ee dalkaasi Suudaan ay ku dhaqaaqeen ay talada dalka kula wareegeen in ay tahay mid loo baahan yahay ilaa la helo dowladda rayad ah oo shacabka maamusho dalka Suudaan taladiisana ka arrimiso aynan marnaba joojinayn, iyadoo dhimasho badan halkaasi ay ka dhalatay oo la sheegayo ilaa 56 qof in ay ku dhinteen dibadbaxyadii maalmihii ugu dambeeyey dhacay, ugu dambeysay saddexdii qof ee maalintii shalay ahayd ee lagu dilay magaalada Khartuum.
Waa tahay Cabdiraxmaan, marka maxay xiisadan soo cusboonaatay ay salka ku haysaa?
Faadumo, arrintani horta waxay salka ku haysaa muddo ayay hor soo jiitamaysay dhowr labada sano 3 sano ugu dambeysay, laga bilaabo maalintii ay dowladdani la dhisay ay ku midoobeen ururka xirfadlayaasha Suudaan amaba rayadka ka socday iyo taliyayaasha militariga ee dalkaasi Suudaan, kadibna la dhisay dowlad si ku meel gaara dalkaasi u maamulaysa oo doorashada u horseeda dalkaasi Suudaan. Wixii intaa ka dambeeyey markaa khilaafyo ayaa jiray. Shacabka marka waxay ka cabanayeen, iyadoo nolol xumo iyo weliba sicir bara fara badan dalkaasi uu ka jiray, in taladii qoladan maamulka loo dhiibay cusub ee militarigii ka kooban iyo rayadka ballamihii ay qaadeenna in sidii ay ahayd aysan uga soo bixin. Arrimihii ay usoo socdeen ugu dambeyntii waxay gaadhay in afgembi ay sameeyaan bishii Oktoobar 25-keedii taliyayaasha militariga oo qayb ka ahaa dowladdii horey usii jirtay, iyagoo sheegay in ay ku guuldaraysteen dowladdii markaasi jirtay, si dalka ay u badbaadiyaan afgembigaasi ay u sameeyeen. Kadibna waxaa halkii haddana faraha kasii baxday dalkaasi Suudaan xaaladiisii oo marka horeba cakirnayd oo hubanti la-aan marka ay ku tilmaameen dadka u dhundaloola siyaasadda dalkaasi, sicir bararkii iyo afgembigii lagu sameeyey dowladdii rayadka ay jirtay, xilkii laga qaaday Albashiir oo weliba ay qayb ka mid ah shacabka Suudaan ay diidanaayeen, iyo arrimahaas oo isbiirsaday oo dhan in ay keento inay mudaharaadyada sii socdaan. Ra-iisul wasaarihiisa casilay Xamdugna waxa uu sheegay in uu marnaba uu joojinayo, yani uu garab istaagayo shacabkana mudaharaadayo, isagoo sheegay ilaa dowladda rayad ah talada dalka Suudaan gacantooda lagu soo celiyo inuu isaga uu la safanayo shacabkaasi. Waxayna markaa shacabku ay leeyihiin.
Suudaan hadda kadib ma aha inay gacan military looga arrimiyo, oo waa in gacanta shacabka lagu soo celiyo oo la dhiso dowlad aqoon-yahanada, siyaasiyiintii rugcadaaga ee dalkaasi ka jiray iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada sumcadda ku leh in ay dalkaasi ka taliyaan. Marka waxaad moodaa, Faadimo, in arrintani ay sii socotay maalmihii ugu dambeeyey. Haatanna waxay ku ballan qaadeen qoladii mudaharaadyadaasi dhigaya ee maantaba ka sameeyey magaalada Khartuum iyo magaalada Umdurmaan in ay sii wadayaan ilaa su-aalahooda ay ciidamada talada dalkaasi haya ay jawaab uga helaan. Waxaana marka ka imanaya baaqi kala duwan, sida ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u jooga dalkaasi Suudaan oo kale oo lagu magacaabo Volker Perthes, in xaaladda la dejiyo si ay talada wadanka ama xaaladda wadanka faraha uga sii bixin.
Waa tahay Caddow, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, idaacaddeenii galabnimona waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe haddii ee baydmo, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.